Oo waaweyn inay nagu soo xijiyaan markaan.
So marka anaga maxaana la haboon Maxamed Cali Nuur inaan u hambalyeeno, inaan u duceyno, inaan garab istaag u muujino.
Waan u hambalyeynayna. Shaqo weyna loo dhiibay.
Maasha Allah.
Xil culusaa loo dhiibay. Xilkaas culus waxaa leenahay Ilaahay hala garab galo. Waa mas'uuliyad adag.
Mm, mm,
Waxaa waaye intaasoo malaayiin oo Soomaaliya ka sugayso farxad oo maxaa la isboortiska jecel. Marka Ilaahay hala garab gala dhihinaa mas'uuliyadda loo dhiibay.
mm, mm,
Waan ku taageeranaa guul iyo guuldaro, laakiin annaga waxaan rabnaa guuldaro hadday imaanayso annagoo dadaaleyno dhimanayno inay imaato.
mm, mm,
Haddii guuldaro ay imaanayso wixii Ilaahay qor lama celin karo, laakiin inay guuldarada ku imaato adoo maxaa la lahaa laiska kaa weerarayo, laiska maxaa la lahaa kubadaada loo jeedo inay diidato xanuun ah xijiyaan markaan.
mm, maasha Allah. Ah, mm, mm, mm. Anaga anaga maxaana la haboon Maxamed Yuusuf Cali Nuur inaan u hambalyeeno, inaan u duceyno, inaan garab istaag u muujino.
Waan u hambalyeynayna. Shaqo weyna loo dhiibay.
Maasha Allah.
Xil culusaa loo dhiibay. Xilkaas culus waxaa leenahay Ilaahay hala garab galo. Waa mas'uuliyad adag.
Mm, mm,
Waxaa waaye intaasoo malaayiin oo Soomaaliya ka sugayso farxad oo maxaa la isboortiska jecel. Marka Ilaahay hala garab gala dhihinaa mas'uuliyadda loo dhiibay.
mm, mm, mm,
Waan ku taageeranaa guul iyo guuldaro, laakiin annaga waxaan rabnaa guuldaro hadday imaanayso annagoo dadaaleyno dhimanayno inay imaato.
mm, mm,
Haddii guuldaro ay imaanayso wixii Ilaahay qor lama celin karo, laakiin inay guuldarada ku imaato adoo maxaa la lahaa laiska kaa weerarayo, laiska maxaa la lahaa kubadaada loo jeedo inay diidato xanuun ah.
mm, maasha Allah. Ah, mm, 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 mm.
Ninka kaa badinaya ha kaa badiyo asoo dhahaya "Ilaahow ciyaarta iga dhamee", laakiin hadduu kaa badiyo asoo dhahaya "Waa tan ha isii socota", ka waran? Xanuun waaye. Marka waxaan rajeynaynaa inuu wax ka qabto maalinta.
Maasha Allah. Waa rajayn doonaa isbeddel imaan doona, maasha Allah. Qodobka labaad kaa dhexgalay, sharafii karaamo, under 17ka oo adoo wadan kaa dhexgalay. Marka hadalkaas dhan insha Allah marka adan kaaga mahad celinaa fikirkaada saliimka, aragtidaada, waayo aragnimadaada, maasha Allah. Adan ku salaam gabadhida, farxad ku dhammaan adiga iyo familkaada. Dhammaanteen bishaan barakeysan ummadda Soomaaliya meel ay joogaan inuu Ilaahay naga aqbalo cibaadadeena, acmaasheena. Inta dhimanna Ilaahay cimri caafimaad Ilaahay noo gaarsiiyo. Soo marka hadda 17ka hadalkaada waxaa ku jiray in diyaargarow fiican ay heleen. Soo marka ehel ku soco aha.
Under 17ka sanadkan waxay heleen diyaargarowgii kii ugu fiicnaa ebid ay heleen.
Aha. Mhm, mhm,
Waxay la ciyaareen kooxaha Dekedaha, Raadsan, MCC mana ciyaarna umaynaa.
mhm, mhm,
Horseed 10 daqiiqo camal la ciyaareen.
mhm,
Waxay kaloo la ciyaareen kooxda kalete ahayd, intaas xasuustaa ay la ciyaareen.
mhm,
Markaas kulanka ugu weynaa Dekeduhu ahaa wuxuu ku soo dhamaaday 2-3 oo lagu hormaray xulka laba gool ay soo barbareeyeen 3-2.
mhm,
Haafka dambe keeneen adiga labada gool, mid saddexaadna waa loo saariyey.
mhm, mhm,
Marka xulkan sanadkan waa diyaarsan yahay 100%.
maasha Allah.
Wixii Ilaahay qor way dhacayaan, laakiin isla qabsigooda, siday isugu xiran yihiin kubaddooda, kulli waa diyaarsan yihiin.
Mhm, mhm, mhm.
Marka waxaan ka rajeynaynaa sida loo diyaariyey inay guusha noogu keenaan insha Allah haddii Ilaahay idmo ka rajeynaynaa.
Allah, insha Allah, insha Allah. Sharafi karaamo gabadheeda qaaliga ah ma Ayman, aadan kaa mahad celinaa waqtigaadi qaaliga ah sida quruxda badan mar walbo aad u dhiirigeliso guusha u jeceshahay. Soo marka adigna waxaa tahay qof guul jeclaa tahay, cabimaan hooseeda tahay, maasha Allah. Sharaf iyo karaamo. Marka qarankeena waxaan rajeyn doonaa insha Allah labada
Anigu kaliya guusha ma jecli, dadka guusha way jecel yihiin, laakiin guuldarada wax jecel ma jiraan. Wax guuldaro jecel ma jiraan maalin laakiin
Maasha Allah. Sharaf iyo karaamo beesha dadka waa jecel yihiin gabadheeda, maasha Allah. Sharaf iyo karaamo, aadan kaaga mahad celina, aadan ku salaama, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Runtaada waa dadka dhan waa jecel yihiin, qof aan jeclayn ma laha guusha, laakiin waxaan rabnaa wadciga iyo xaaladaha iyo wax la soo maray iyo waxa aan ku jirno iyo meelo badan, meelo badan, meelo badan.
u sabraynaa maalin walba guusha. Guusha intana imaanayso, intaa guusha helayno waan sabraynaa, laakiin sabarka waxaa waa qaraar, waa mararka qaar wax ku sabraysid oo kaleeto in sideed kulan lagaa badiyo, sabar waa dhaaftaa dhihi karnaa, sabaryaalo waaye.
Ah, maasha Allah. Absolutely, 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 absolutely.
Marka
Sawiryaalo waay, maasha Allah. Waa imaan doonaa insha Allah, waxaan raadinayo insha Allah waa rajayn doonaa waxyaala muuqanayo, waa rajayn doonaa biidnillahi raxmaan, maasha Allah.
marka
Wanaag badan, isbeddel badan, horumar badan insha Allah. Taa sheegtan runtaada waaye inaan dulqaadkan aan sii badino, isbedelna waa iska imaanayan, dhib ma laha. Waxaan ognahay gabadheeda qaaliga ah kubadda cagta adduunka maanta la arkooyo kooxihii wax bixinaayeen oo maarkaas ahaayeen ayagoo saas aadan ay guusha heleen. Maanta qof guul badan qaadi karo ma jiro kubadda cagta. Marka waxaa waaye waa loo dhexeey, laakiin haddana runtaada waaye, shalay sida ahaan jirtay iska bedesha. Hadda anaga wax badan, wax badan aan isku bedelnay.
Mida kaleeto Waxaa yani inta badan aan arkaa in dadka dhan een arkeen, yani markii la dhaho xul qarnaa baxaayo waaweynka weliba waxaa inta badan la aaminaa yani ciyaartooyda ka imaatay wadamada kaleto. Ciyaartooydii hadda horyaalka ka ciyaarta inta badan 90% 80 aan dhihi karaa waxay baxaan ayakoo niyad jabsan, og inay tarbuun fuuli doonaan ama kayd geli doonaan. Maxay tahay sababta keeni karto ani ahaan is leeyahay, macalimow, oo markii ciyaartooydii wadanka inta laga qaado la geynayo wadan kaleeto, haddana tarabuunkii iyo isku iyo og tarabuunka inay fuuli doonaan ama kayd geli doonaan.
Sharafi karaa.
Marka ciyaaryahan kasta wuxuu is leeyahay maxaa ka baxaysaa haddaaba kayd gelaysid, haddaaba benji noqonaysid ama tarabuun aad fuulayso kaleeto. Marka waxaa waaye niyadjaba ku noqonaya is dhihi karaa haddii aan la siinin ciyaartooyda wadanka laga kaxeeyo ayagana jaanis, yacni laga markastoo laga la dhaho waxaa la siinayaa jaaniska kuwa wadamada kale laga keenay oo asaagooda leh. Haddana sax waa way ka maxaa la lahaa way ka horumarsan yihiin, laakiin haddana intay isfahmaan ay kasii qaadan karaan horumarkooda kaleeto. Jaaniskooda haddii la siiyana ay wax badan qaban karaan.
Sharafi karaamo gabadheeda, boontigaas markaan fikirkii aragtidayda aan kugu darsado, horta aad u mahadsan tahay. Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya runtii dad badanaa la wadaa, waa ognahay. Weliba sanadahan macalinkan hadda ciyaartooy badanaa aad chance loo siiyey, oo weliba macalinka markuu hadlayay uu ku caddeeyey saddex level inuu xulay ciyaartooy oo is leeyahay talent waaye, ciyaartooy yaryar oo talent ah oo in maaragtay waayo ay soo helaan oo ciyaaraha mustaqbalka dhow oo weliba inay jaanis fiican helaan, iyo ciyaartooy oo haddaba lagu dagaalami karo, iyo ciyaartooy oo macnaha ayaga naftigooda waxaa la leeyahay talentiga iyo kuwan kale u dhexeeyaan. Marka macalin kastana qorshuu leeyahay oo qof kastana waa ogyahay, bini aadam kastana qorshuu leeyahay. Soo marka tababarka uu sameynaya macalinka falsafaduu ku shaqeeyaa, information uu ku shaqaystaa, maxaa la leeyahay qaab uu shaqaystaa, ciyaartooy uu xushtaa, tababaruu bixiyey, waxbuu diyaariyey. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta labada dhinacba waa loo diyaar. Tan kale, ciyaartooydan banaanka laga keenayo Soomaali waaye, waxay xaq u leeyihiin qof walba oo Soomaali ah oo meel kasta ku nool inuu jaaniska hadduu heli karo uu ka bixi karo, oo macallimiinta ay u arkayaan inuu yahay qof calanka iyo dhulka dheeli karo, difaaci karo, ka bixi karo, in jaaniska la sii waayo. Keliya macnaha waxaa laga keenay intaa laga keenay taas waxa warta tiilman uu noqonayso. Qof kastoo Soomaali ah Soomaali waaye, waxaan calanka Soomaali waaye. Marka macalinka marka asaa iskale jooska markii ciyaartooyda loo soo xulo waa arkaa, waa fiirinaa Meeqaa la keenay anamas gabadhey, meeqaa la keenay, meeqaa la celiyey, meeqaa inta la keenay.
Saas kale macalinka jooska sax waaye. Laakiin
Soo marka tababarka markii la bixinaayo ciyaartooyda asagay ku xiran tahay inuu dagaalamo, asagay ku xiran tahay inuu infakta badan bixiyo, asagay ku xiran tahay inuu calankiisa iyo dadkiisa wixiisa. Waa ogahay inuu dhimanayo, inuu dadaalayan, haddana waxay ku xirnaanaysaa falsafada macalinka inuu qofkan asiga jooskiis inuu yahay. Waxaa laga yaabaa 4-3-3 inuu dheelaayo, 4-4-2 inuu dheelaayo, waxaasoo dhanna ciyaartooy inay u fulin karaan. Soo marka macallimiinta qorshahaas ayagaa iskale, wixii ayagu arkaan dadaalka u baxsanaan. Soo marka ciyaartooy inuu niijabaa asay taas asay ay ku xiran tahay, inuusan niijabo maba ahabo, laakiin qofka inuu juhdi bixiyaa, dadaal bixiyaa sameynaya macalinka. Macalinkan falsafadu leeyahay, aragtiyuu leeyahay. Soo marka insha Allah waan rajayn doonaa sida hadda hadalkaa u dambeeyay ahaa waxaa inay iska dhamaan doonaan oo isbeddel u imaan doono. Waa waxyaalaha aan rajayn doono insha Allah biidnillahi raxmaan. Macalin kastana falsafaduu leeyahay. Macalin Yuusuf Cali waan rajayn doonaa biidnillahi raxmaan labadan kulan inuu Ilaahay jaanis fiican siiyo ilaa iyo ciyaaraha adduunka uu soo baxan insha Allah jaanis fiican Ilaahay ku siiyaan rajayn doonaa. Ciyaartooyda Soomaaliya meel kasta ay joogaan waan rajayn doonaa inta nasiibkooda, calafkooda, dadaalkooda, dadnimadooda, soomaalinimadooda, shaqadooda ay hay noqotona in maaragtay ay noqon doonaan. Meeshaan waxaa waaye meel uu qarsoomaayo ma aha. Kubadda cagta shaqada la qabanayo macallimiinta dishibliinka ay fiirinayaan, qaabka ciyaartooyga ay fiirinayaan, dishibliin garoonka la iska rabaa, dadaalka la iska bixinaya la iska rabaa, waxyaalo badanaa jiro. Waxaa kaloo jira waayo arrimada ciyaartooyda uu leeyahay, levelka ciyaartooyda uu taagan yahay, performancega ciyaartooyda uu taagan yahay, gabadheeda qaaliga ah, maasha Allah, carruurteeda Soomaaliyeed. Marka insha Allah fikirkan adi aqal dad badanaa qabo, waa rajayn doonaa biidnillahi raxmaan macallimiinta oo hadda howsha noo wadaan inaan garabkooda istaagno, aanu ugu duceyno, unan hambalyeeno in garabkooda Ilaahay u galo maasha Allah. Gabadheeda aadaan kaaga mahad celinaa, aadaan ku salaamaa.